Ciidamada daraawiishta Galmudug iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo isgarabsanaya iyo kooxda Al-Shabaab ayaa dagaal culus ku dhex maray deegaano hoostaga degmooyinka Bacaadweyne iyo Wisil ee koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanada Qaycad, Qorile iyo goobo kale oo ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ugu raad joogeen ciidamadu, kadib weeraro qorshaysan oo ay gelinkii hore ee maanta ciidamada huwantahay halkaasi ku qaadeen. Waxayna ciidamadu la wareegeen deegaano hor leh, kuwa oo qayb ka ah howlgallada ay ku xoreynayaan dhulka gacanta Al-Shabaab ku jira. Dagaalka maanta ayaa ahaa mid ballaaran, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Haddaba si aan xog dheeraada uga helno ayaa waxaan qadka taleefanka kula xiriiray wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Shire Falagle, wuxuuna sheegay in ciidamadu ay sii baacsanayaan kooxda Al-Shabaab, isagoo xusay inay jiraan khasaare ka dhashay dagaalka maanta. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa dagaaladii saaka ka dhacay koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan koonfurta ee degmada Bacaadweyne. Waxaa wararku sheegayeen in dagaala xoogan halkaasi ka dhaceen.
Halkaas baryahanba way ka jirtay dagaal, way ka jireen dhul fidsan oo koonfur iyo waqooyiba ka xiga, koonfur iyo bariba ka xiga, maxaan ku dhahdaa, Bacadweyne, waana dhul ballaaran oo miyiga iyo tuulooyin iyo goobo maarata ceelal oo dhagaxdo. Markaa goob Qaycad la yidhaahdo oo tuulo ah oo ay fiisiyay waxaas ka wateen ayaa saaka subaxnimo hore ciidamada ku markii dambena waa la keenay oo way kala carareen. Marka badanaaba deegaanka kale ee hoose ee Qoqod iyo Amaare iyagana shalay waxay ahayd deegaan lagu baacsanayay. Iyaga marka deegaan geedo badanna leh, ay miinooyinkana aysan u aamdayeen oo ay meel walba ku daadinayaan. Marka meeshii laga saaro markiiba laguma degdego, waxaa laga qabtaa si shaqa dagaalka looga qabtay ayaa haddana miina saarid looga qabtaa. Haatan xaalku waa degan yahay, miina saarid baana ka socota deegaanadaas oo qaybo kala duwan ah. Dagaalka marka saas ugu socda.
Marka hadda ciidamadii dowladda iyo kuwii dowlad goboleedka Galmudug deegaanadii ay hore ugu sugnaayeen maahane deegaano kale ayay gaareen miyaad leedahay?
Ha, deegaano ilaa shalay ilaa saaka tole ciidamadu waxay kusii qabqaadsanayeen deegaano badan. Marka wax dhulmaalishiyo dhulku dhul baadiyadu badan yahay oo bartilmaameed waaweyn lahayn, laakiin ciidamadeedu mar walba hore usii socda.
Maadaama dhul aada baaxad weyn uu dagaalku ka socdo, wasiir, saacado badanna uu socday, bal ka waran khasaaraha dagaalkaasi ilaa iyo maanta?
Khasaare waa jiraa oo khasaare waa jiraa. Waxaan arrintaas weli waxaa lagu jiraa maaragtay ciidamada amniga oo dagaalkooda hadda wax yar ka hor qaboobay ayaa waxaan ka sugaynaa waxyaalaha gaaray oo hadday dhaawac noqonayto. Geeri badan ma jirto. Inta hadda anaga laba iyo afar dhaawac aan hayna, waa ka yaraan karaa, waa ka badnaan karaa, laakiin oo waxaan nala taxadiraano nimanka meesha ku jiraan ka saaray.
Istiraatiijiyadda ciidan ama yoolka dagaalkani laga leeyahay muddo socdaa, wasiir, ka waran sida ciidamadu, maadaama ciidamo badan oo kala duwan ay goobta ku sugan yihiin ama ay iskula jaan qaadi karaan, dhulku uu hawd yahay, halkaasi ciidamada ma laga yaabaa inay kasoo wajahdo ama dhul aqoon xumo oo markaasi dabac ay halkaasi ka timaado?
Maya, ciidamada iyadu aad u xoogan oona gaashaaban yihiin, saraakiil ugu kalsoon yahana way hogaanka u haysaa, qaybo kala duwan oo ballaaran ayay ka jiraan. Waxaa laga soo horjeedaa waa dad hadda si kormaari meel hadda meel u guurguurayo, hadda meel u yaacayo, ciidamo kafool kafool oo maaragtay ciidamadooda loo barbardhigaa ma jiraan. Dhulkuna waa dhul reer miyi oo miyi u badan iyo tuulooyin ay cid hore joogeen oo dadku waa iska baygagsan oo telefishinada iyo qaabka baygankaas ayaa iskaga jira laftigooda. Dadka laftigooda ayaa maaragtay xilli jiidaala ku jira iyo xoolahooda tuulooyinka waa daadsan yihiin. Arrimaha noocaas oo sidaas waxyeeladooda inta kale ciidamo waxa uga soo noqonayaan iskama soo horjeedaan.
Ugu dambeyntii, ka waran shacabka deegaanada ay ciidamadu qabteen, ayaga khasaara ma soo gaaray? Sideese dadkaasi loo maareynayaa?
Dadku waa dad xoog lagu haystay oo aada loo baqdin geliyey oo aad moodida markii loo yimaado in maaragtay Soomaaliya maaragtay ay aada uga dhowdhaxsan yihiin. Marka idaada ka faa'iidaysanaya qorshaha dowladda waxa weye deegaankii gacanta lagu qabto in dowladdu ay joogto, dadkuna ay weheshadaan, laguna soo celiyo amniga kala dambeyn meesha maamul uu ka jiray maamulka la xoojiyo, meesha kalena laga dhiso. Dadka waxaan u sheegaynaa haddii la dayici doono qorshooda uu yahay nimanka laga dulqaaday.
Cali Maalin, telefishinka Cable, Gaalkacyo.